Haddii aad rabtid ilmahan waxaa rabtid inuu kuu sameeyo, afar waxyaalood samey keliya. Bal homework baynu u qaadanaynaa, bal tijaabiya afarta waxyaalood. Haddii aad samaysid oo ilmaha waxaa u dirtay uu qaban waayo ama waxaa u dirtay uu raadin waayo, waxaanu sheegan waxa kama jiraan. Kow, horta ilmihii u dhoola cadday. Markaa u dhoola cadaysana u soo dhawow. Markaa usoo dhawaatana madaxa u salaax ama garabka. Markaa madaxa iyo garabka u salaaxdona magaciisa ugu yeer, waryaha dhihin iyo naaya. Marka u dambaysa qur-aanka diyaari dheh. Hadduu diyaarin waayo, bar adigu tijaabi. Bas, u dhoola cadday, u soo dhawow, madaxa u salaax, magaciisa ugu yeer. Wax kale adoo aan samayn, wixii aad rabtay keliya u sheeg, oro seexo, qur-aanka xifdi. Intaa haddaad samayso oo ilmaha waxa u dirta uu qaban waayo, haddee iskaga imaanayna. Ayuha alikhwa, khudbadii jimcadii hore waxaynu ka hadalnay qaabkaynu carruurta u tarbiyeyno inay saddex nooc tahay. Waalidiinta qaarkood dabdamiyaal weeye oo ma soo dhex galo tarbiyada carruurta, carruurtiisa waxba kuma darsado, waa u shaqeeya, waa u xamaalaa raashinkooda iyo bariiskooda iyo meeshay seexan lahaayeen iyo fiigii iskuulka, hawshaas ku mashquulsan yahay. Markii ilmuhu dhib yimaado unbuu soo dhex galaa, suu dhibta u xaliyo. Ilmihii baa dugsiga u gooyey, ilmihii baa walaalkii dilay, ilmihii baa daris ka soo dacwooday. Sida qofka dabdamiyaha mushkilad u sugo oo goortaa booyadii dabdamiska usoo qaato uma usoo dhex galaa, inta kale kuma darsado shuqul. Dabdamiyaal baa loo yaqaana culama tarbiya. Waalidka noocaasoo kale ah dabdamiya u yaqaana. Waalid kalea jira oo qaabka wax u tarbiyeeya markaa fiirisid waa leeliye, si fiican buu u leylin karaa. Ilma hayin ah oo si fiican u leylsan ayuu soo saaraa, waxba aan diidi karin. Waalidka noocaasoo kale ana wuxuu ka ambaqaadayaa aragti ah ilmahan waa xoolo, waa in la leeliyo, isaga wax ma garan karo, isaga wax ma fahmi karo, isaga go'aan ma qaadan karo, isaga wax u fiican ma garan karo, wax walbaabaa u yaqaana. Saa darteed waa inaa leelisid, hayin ka dhigtid, yes uu ku dhaho. Waxaynu nidhi marka khatarta ku jirta taas kulliga waa jecelnahay qofkaas ilmahaynu saa inoo noqdo waa jecelnaha, ilma hayin ah oo waxba diidin oo waxba ayna ka diidin oo wax kasta u dirna sameeya, kulliga waa jecelnaha inuu mutiic wey. Mushkiladiisu waxa weeye ilmo saalix oo wanaagsan wuu noqon karaa oo salaaddii ku fiican oo qur-aankii ku fiican oo maaragtay akhlaaq xumo lahayn buu noqon karaa, waana kan u baahannahay oo ay kulliga rabno. Laakiin mushkiladiisu waxa weeye dadnimadiisi iyo kartidiisi ma aan dhisinoo si fudud baa loo duufsan karaa, caqiide khaldan looga dhaadhicin karaa, daraagis loo bari karaa. Suu adiga hayinka kuugu yahay buu khayrkaana hayin ugu yahay. Marka khatar buu ku jiraa, macnaha meel khatar u saaran yahay wey. Qofkaasi duco badan buu u baahan yahay marka, sababtoo hayin baa ka dhigtay. Ratiga hayinka ah ilmo shan jiraa dhabarka ku xira, ilmaha shan jiraha soo hogaamiya waa hayin. Saa marka ilmihii ka dhigto marka in ilmo kasta kaxaysan karo, duufsan karo, waxu sheegi karo, inaad ku talageshid wey. Marka waa waalidka jecel ilmaha hayinka ah ee mutiica ah ee inugu baariga u naqaan. Waalidka saddexaad waa waalid la yidhi waa murabbi iijaabi, si wanaagsan buu wax u tarbiyeeyaa. Saddex waxyaalo buuna sameeyaa. Tan koowaad maxaynu nidhi? Xiriir wanaagsan buu ilmihiisa la leeyahay. Tan labaad waxaynu nidhi dhaqamada ilmahan uu ku dhibsanayo oo dhan wuxuu u arkaa inay yihiin calaamado mushkilo jirta, mushkiladuu raadiyaa. Marka saddexaad waxaynu nidhi dadnimadiisa iyo kartidiisa ayuu dhisaa, isagoo ku dhinac wada inuu maaragta akhlaaqdiisii iyo wanaaggiisii ee dhisaayo. Maanta marka waxaynu ka hadlaynaa, si kooban uga hadlaynaa ilmaha. Haddaynu nidhi waalidkaasi calaqadii asbuuc horaanu ka hadalnay, asbuucan waxaynu ka hadlaynaa, waxaynu nidhi waalidkaas wanaagsan mashaakisha ilmahaynu ka cabanayno. Masala maxaynu ka cabanaa? Dugsiga qur-aanka uu gooy. Maxaynu ka cabanaa? Kubadduu jecel yahay. Maxaynu ka cabanaa? Mobile buu jecel yahay. Maxaynu ka cabanaa? Walaalihiisuu dilaa. Maxaynu ka cabanaa?
Gurigu ka cararay, waxbaynu ka cabanaa sooma? Qofuu dhagxiyey, si foolxun buu u jartay, waxbaynu suluukiyaad ilmuhu samaynayanu ka cabanaynaa. Sidaan wajihi karnaa murabbigaasi? See wajahaa? Waan dareemayaa kulligiin inaad isweydiinaysaan. Ayib, see u xallin karaa? Marka u horeysa, intaanan xallin, waxaan rabaa adigu qofkaa tahay inaad ogaatid. Waa maxay? Aduu horta qaadi maxkamad jooga ma tihid, ilmaha ma xukumaysid. Waa xun tahay, waa fiican tahay, shaydaan baa tahay. Aduu horta qaadi ma tihid marka hore, ilmahana xukumin. Sidoo kale sajaan iyo ninka xabsiga hor joogana ma tihidoo ciqaabayo dadka sijniga ku jirana ma tihid. Ciqaab meesha ka saar, ciqaab meesha ka saar. Waxbaan tarbiyeynaya, waxbaan ciqaabaya, isku meel ma gasho. Ciqaabta sijniga wax lagu ciqaabaa. Marka adigu horta sajaan iyo xabsi haye ma tihid. Sidoo kale booliisna ma tihid iyo nabad sugid ma tihidoo ilmihii eed intaa ku soo eedaysid ma baaraysid. Marka haddaadan ahayn booliis ahayn oo aadan qaadi ahayn oo aadan kii xabsiga jooga ahayn, maxaa tahay? Waalid murabbiyaa tahay. Waalidka murabbiga marka maxaa lagu yaqaanaa? Ko horta wax ma ciqaabo, waxna ma dilo, waxna ma dhaleeceeyo, waxna ma eedeeyo, inta midna ma sameeyo. Eedeyn ma sameeyo oo ciqaab ma sameeyo oo ilmihiisa ma caayo oo ilmihiisa kuma jeesjeeso oo ilmihiisa ma ihmaaliyo oo mobile kuma ilaawo. Muxuu sameeyaa? Mushkiladda xalkeeduu raadiyaa. See u raadinayaa marka? Markay murabbiyiintu ilmaha mushkiladiisa xallinayaan, laba mabda bay ka duulaan. Mabda koowaad waxa weeye, horta ilmaha 10-ka ka yar khalad kuma dhaco, waa ilmo, laa yukhti'uun. Haddaa aragto ilmaha halkaa orday, hadda khubad baynu jeedinaynaa, ilmo 5 jira waa maantayna ku ororday, isaga khaladka ma aha, sababto marfuuc qalam weeyaba. Horta khalad kama dhaco, waa in horta aamintid. Markuu qaangaaro iyo muraahiq baa la dhahaayo, waynu gaari doonaa. Ya kow, horta ilmahaasi khalad kama dhicine, hadduu ku madax adag yahay iyo hadduu cayaar badan yahay iyo waxaasoo dhan waa marxaladuu maraayo uunbaa saas ah. Horta waxaad aamintaa ilmahaasi khalad kuma dhicin. Dayib, tan labaad oo aad ka duulaysa waxa weeye, waxaan adiga ku dhibaaya shan waxyaalo mid unbu ilmaha u samaynaya. In waxbaynu dawaynaynaa ilmahan waxaanuu kugu dhibayo oo aad ku dhibsanayso, madaxu kugu xanuunayo, ama kubadduu jecel yahay, ama masaajidkaa ku soo kari laadahay, ama qur-aankii baa ku kari laadahay, ama waxaa rabtid, ama ilmihii walaalihiisa guriguu dilayaa, ama alaabtuu jajabinayaa, ama banaanku u cararayaa. Waxaan adiga ku dhibaya shan waxyaalood mid unbuu ilmahaas u samaynaya. Haddaa marka shanta waxyaalood aad fahanto, waxaa kuu fududaanaya inaad dawaysaa kuu fududaanaysa. Maxay yihiin shantu? Kow, tan koowaad waxa weeye marxaladda cumriga koritaanka uu maraayo ayaaba saas ah. Culamada tarbiya waxay leeyihiin ilmaha sanad iyo bar, 2 sano markuu gaaro, inuu madaxa adkaado waa fitro, inuu mara isku dhejiyo waa fitro, inuu hooyadii ka dido cuntada inay siiso waa fitro. Marxaladda noloshaada cumrigiisaa saa samaynaya. Inuu alaabta carruurta kale alaabtiisa u diido waa fitro. Inuu isaga wax gaara la siiyo inuu rabo waa fitro. Marka hadday hooyadu ku khasabto, khasabkaasay khasbayso oo madaxaday kala dagaalamayso, waxay la dagaalamaysaa fitro ilmahan Ilaahay ku korinayay oo hadhowd marku weynaado aadan bari karin oo hadda uu baranayay waad ka hortagtay. Haddii su-aal haddaan ina weydiiyo, carruurteena markay 5 sano iyo ama 6 sano, 7 sano markay jiraan, Buuggooda iyo qalinkooda iyo Soomaalida kama soo tagaan, soo ma soo xooraan qalinkooda, soo ma soo xooraan ama cidiisoo kama sasabato. Waxay leeyihiin waxaa ugu badan oo sabab ah ilmahaasi markuu baranayay inuu lahaansho lahaado, inuu wax lahaan karo, inuu wax diidi karo, si dabiici u baranayay. Adigaa qamciyey oo kala dagaalamay oo xilli aan la joogin baa deeqsinimo bartay. Waa maxay? Wuu ku qabsaday. Ilmahaani 4 sano u jiraa, kii labada sano jiray baa uu ku qabsaday cayaarta, hooyo ama aabba u daa. Ilmahaasi weli ma gaarin in deeqsinimo la baro. Akhlaaqdu waxay imaanaysaa sida salaadaba markii 7 sano laga wixii ka dambeeya imaanaysaa. Ee salaadda wax ka muhiimsan miyaa jira? Maxaa ilmo 5 sano jira salaadda loo bari waayo? Markaan shantaas sano, toddobadaas sano waxaa ka horeeya ilmuhu wuxuu baranayaa waxyaalo fitra ah oo hadhow u aayayo, aad hadhow aadan bari karin. Ilmahan markaa leedahay u daa, si fududbu wuxuu u bartay in wax walba qof la iska siin karo, qofku wixiisa inuusan haysan karin. Haddaa aragto marka ilmo uu guriga kuu joogo ku adag wixiisa, cayaartiisa ku adag, buuggiisa ku adag, ha ku dhihin walaalkaasi. Hadda waxaa burburinaysaa inuu wax ilaashan karo. Marka waxaynu nidhi waxyaalo badanoo adiga madaxa ku xanuujinaya waaba dabiicadda cumriga oo maraya fahan inuu orordo, inuu cayaar badan yahay, noloshiisa waa cumrigiisa wey. Waa sababta koowaad. Sababta labaad, marka aabbaa tahay, tasaruf iyo ficil aad dhibsato ilmahaagu sameeyey, waxaa sabab u ah adiga ayaa dhibsanaya, se dhib kuma aha. Inaad dhibsatona waxaa keenaya saddex waxyaalood. Ilmahan ficilkan uu sameeyey cidda u dhibay horta waa adiga, wuxuuna kuu dhibaayo saddex arrimood mid unba adiga ku haystaan. Kow waxa weeye adigaa pressure iyo tawatur ku haystaan, adigaa isku buuqsan, adiga cid isu soo xanaaqay. Yacni tusaale, adigoo xanaaqsan baa guriga timi, adigoo si pressure kuu saaran iyo duruufo iyo noloshan iyo waxbaa ku haysta. Qadadii baa laguu keenay, farxalkiiba kuu soo qaaday, waa daadiyey. Oo waxaas farihiisu meyd yahay, war waxaa lagu soo dhiibiina masuu yahay, xanaaqaagii oo kuma duldhacday. Ilmaha khalad ma samayn. Hooyadan siday u mashquulsanay, buuq bay ku jirta, odaygay wax iska dhexe hawl ka dhexaysay, madaxa xanuunayay, galaaska ilmuhu turdhoolo, madaxa xanuunay, barbaxay kaga soo goyso, isagoo khalad ma samayn. Bimacnaa adiga pressure iyo tawatur ku haysa sababtii waxaan u dhibsanaysaa ficilka ilmuhu samaynayo, laakiin suu si dabiici u sameeyey. Waxaa laga yaaba inuu u tuuray ee koobkaas balse u dhawaaqayo inuu ogaado, baa laga yaaba inuu ka ahayd isaga, adigana qaylada waa ku dhibaysaba. Marka maxaynu nidhi? Tan koowaad, adigaa tawatur kugu jira ee ilmuhu khalad ma samayn. Tan labaad, suura dihniya, adigaa sawir baa kuu sawiran ilmahaagu inuu noqdo, waxbaa kuu sawiran sidaa ilmahaaga jeceshaa inuu noqdo. Sawirkaada haysatid hadduu noqon waayo waa ku dhibaysaa. Haddama noqon karo, khasab maa inuu noqdo. Waxaa kuu sawiran ilmo hayin ah, hadal kugu soo celin, warkaaga qaata, guriga ka bixin, dugsiga u goyn, waxba diidin, waxbaa kuu sawiran. Inta hadduu noqon waayo madaxanun baa kugu dhacaya, adiga ilmihii madaxaas la gelaysaan. Sawirka adiga maskaxda kuugu jira khasab maaha inuu noqdo qof kaa duwan, Ilaahay abuuray, dabiicaddiisa gaarkaa wata wey. Marka waa inaad fahantid bar horta sawirka adiga haysatid inuu ilmaha noqdo uusan noqon karin, aamin. Tan saddexaad maxaa weeye? Bulshada hadalkeeda ka baqaysa. Waa maxay? Tusaale, ilmaha guriga markay joogaan way ordayaan, waa cayaarayaan, halkay ka boodayaan, waa maanta dhanbay. Qof darisaa kuu soo laabtay, war ilmahan badraaniga kibirka badan muxuu yahay, baa iska edbisin.
Ilmahan baad ka qabatid, ilmahan faraha ka qaadaye. Macnaha hadalka bulshada sababteed uu dhib kugu yahay maa wuxuu samaynayo ee khalad ma ahaba. Adiga ilmaha waxaasuu yahay in la dhahaaba ka baqaysaaba. Maxaynu yidhi marka sababta labaad, adiga xasaasiyad dhinacaaga jirta ayaa ilmahan suluugkan uu kugu dhibayo aad ku dilaysa, ku caamaysid ayba ka tahayba. Ama adaa pressure ku haystaa, ama adaa sawir haystay oo sawirkiibuu noqon waaye, ama bulshadu inay wax ku dhahdaa ka baqaysaa. Sababta saddexaad oo ilmaha ficilada uu samaynaayo yarka ah oo keenaysa inaynu dilno oo ku qaylino oo dharbaaxo ku dhufanno oo aynu ku canaananno, waxaa laga yaabaa baahi buu u baahan yahay, baahidii buu ku buuxinayaa. Marka masalan ilmahaagu wuxuu kaa rabay inaad intaa hab siiso aad dhunkatuu kaa rabay, ma aadan samayn. Waa baahi ka maqan. Yacni saa cuntada ugu baahan yahay buu dhunkashadaada iyo habsiintaada iyo madax salaaxidaada u baahan yahay, ma kaa helin. Baahidaas marka isagoo ku jirtaa. Marka baahidaas maadaama ay jirto, wuxuu raadinayaa suluukiyaan iyo dhaqamo uu baahida ku dabooli karo. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Inta aadan ilmahan aadan maagin, suluugiisa nicin, adigu horta baahidiisa mau daboosha? Waan dareemayaa kulligiin, haa, waan u daboolaa laga inaad dhahdid. Dhar cusub baan u xiray, kaba cusub baan u xiray, iskuulka u qaalisan baan geeyey, yaa guri fiican baan dejiyey, mobile baan u gaday. Baahiyaha baahiyo ka waaweyn baa jira oo nafsaani ah oo qofku la-aantii noolaan karin. Culamada tarbiya waxay dhahaan ilmuhu wuxuu u baahan yahay maalintii afar dhunkasho iyo afar taabasho inaad taabatid dhowr jeer. Yani markaa guriga tagtid hadda waa noqonaysa, guriga ku noqonaysa. Kow, ilmaha wuxuu kaaga baahan yahay horta halkaa inaad ka dhunkatid. Halka markaa ku dhunkanaysid macnaheedu waxay ka dhigan tahay Ilaahay khayrkaa kugu sugo. Halkanaa ka dhunkanaysa, waa kugu faanaya. Halkanaa ku dhunsanaysa, waa kugu faraxsana. Gacanta ka dhunkanaysa inaa xiriir fiican kula yeesho, kula qoslo, kula joogo, hadda waa ku faraxsanahay gacanta. Wuxuu helay inaad u ducaynaysid, wuxuu helay inaad ku faraxsan tahay, inaad ku faanaysid, wuxuu helay inaad ku faraxsan tahay, wuxuu helay inaad jeceshahay xiriir fiican inaad la yeelatid. Intaasba duusan kaa helin, baahidaa si kale u daboolaya, madaxuu ku xanuujinaya. Ilmo gaajaysan habeenkii ma seexdaa? Ilmo hadduu gaajaysan yahay caawa ma seexanayaa? Ma dhana war ilmaha caana siiya waa ayna ka seexdeen. Calool marani ilmama seexdo. Haddii ilmahan uu maran yahay laftigiisu baahi baa jirta. Waxa wuxuu samaynayo dhan adu baahi kaa raba. Taabashaduna waa intii afartiio halkanaa u salaaxaysaa, oo halkanaa u salaaxaysaa, oo halkanaa ka salaaxaysaa, oo gacmaha intaa u salaaxaysaa, oo gacantaa qabsanaysa. Naxariis buu dareemayaa, ammaan buu dareemayaa, qof garabka istaaga inuu jiruu dareemaya. Hadda waa yar iyo weyn ogaada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhahaa bal akhriya Faatima ilmihiisa ugu dambaysay, iyadoo hooyo ah oo meel degan, markay guriga ugu timaado waa u soo kici jiray suu u dhunkado. Innageena gabdhaheena la guursaday markay gurigeena ku yimaadaan ma dhunkanaa, ma u soo kacnaa? Kuwa la jooga ka warrama iyaga laftigooda, kuwa yararka ilmahan baa yani waxaan rabaa inaan isla fahanno Ficilkan uu kugu dhibaayo dhan baahi buu ku daboolaya ee baahida raadi. Dugsigaan uu diidaayaba waa baahi laga yaabay inuu keliya kaa rabay markuu subaxdii soo kacay inaa habsi soo dhunkato keliya inuu rabay dugsigu aadi lahaay. Kaa waa adiguna ma aada fahmin, waaba u gooyaba, hadhow goynta ku dilaysa, sababna adaa u ahaa, ismana ogid. Marka sababta koowaad waxaynu nidhi baahi jirta buu ku daboolayaa ficilkana raadi. Tan afraad, inta badan jawaab waxay u tahay adigu waxaa koo dhaqantay. Yacni masalan waa dishay, jawaab buu ka bixinayaa ogow. Waa ku qaylisay, jawaab buu ka bixinayaa ogow. Qof kalaa barbar dhigtay oo tiri hebel baa kaafi, hebel kale baa noqotid, jawaab buu ka bixinayaa ogow. Qofka bini aadam la tacaamulaysa jawaabtii marka ilmaha waxay dhahaan jawaabtaasi midba dhinac bay la aadaa. Mid waxay la aadaa inuu noqdo ilmo madax adag oo bir ah oo hadal qaadan oo inta carruurta dilaya oo wixii loo diro aan qaban. Waa jawaab qaylidaa ku qaylisay jawaab u tahayba, wax kale maaha. Ama dil aad dishaday jawaab u tahay. Ilmahaasi hadduu sidaa yahay, ilmahaasi badbaado, ilmahaasi alxamdu lilah, inuusan ka kala noqon baa daran. Kala noqon baa daran oo maxaa weeye? Qofaa marka tasarufaadkan, qayladan iyo dilkan iyo caydan iyo bahdilkan iyo kabta lala dhacaaye iyo gadaal laga dharbaaxay, waxaasoo dhan midbaa wuxuu ga jawaabaa, wuxuu noqonayaa qof bulshada ka go'a, habeenkii isku kaasha, hag hag yeesha, guriga ka cabsada buu noqdaa. Marka haddaad haysa ilmo isku kaashaya, ama aad haysa ilmo hag hag leh, ama aad haysa ilmo ka baqaya mugdiga, ama aad haysid ilmo waryaha markaa dhahdo, de waryaha wuxuu dhahna magaciisa uguma yeerno, waa ogahay, isaga dhanba gariiraya, haddaad haysid ogow waa jawaab ficilkaa kula dhaqmaysa. Kaa hadduu ilmihii kaa noqday khatar baa ku jirtaa, ilmaha dawa u baahan yahay. Waxaa roon kan kaa hor yimi oo madax adkaaday, sababta ilmaha badbaadu leeyahay. Innagu isma ogin qofkan dadnimadiisa iyo kartidiisaan dilaynaa. Sababta shanaad oo ilmaha ficilkan u samaynayo waa aargoosi. Bini aadamku waa aargoostaan. Inuu dugsiga diido wax laga yaabo aduu ka aargoosanaya. Inuu timaha saa u jirto aduu rabaa inuu kaa aargoosto, say kaaga aargoosanaya. Wuxuu raadinayaa dabcan waa ku qaylisay, ama waa baadishay, ama waa dishay, ama waa ciqaabtay, ama waa cayday, ama waa u goodiday, ama waxaaso dhan baa samaysay. Muxuu samayn marka? Wuxuu raadinayaa ficil haddii la sameeyo adigna aa karkaraysid buu raadinayaa. Masalan wuxuu kula sugayaa xilli marti kuu timi. Anu waxaan ka ilmaha 5 jir, 6 jir yaan ka hadlaya. Waxaa rabtay in qof ehelka ama qof baayeel ama qofbaa guriga kugu yimi, marti baa kuu timi, inaad si degan u qadaysaan baa rabteen. Uba intuu rabayba waxaa laga yaabaa cabitaanka wixii lala soo dhigay in dusha ka maro. Wuxuuga inaad karkaraysid insaasa muhiim u ah isaga inaad karkartid baa muhiim ah, sababtuu ka aargoosan. Wuxuu ogaaday meelo aad ka jilicsan tahay oo isticmaali karo markuu xanaaqo oo aad ka xanaajisid, meelo isticmaali karo yuu kaa heli. Marka ilmuhu wuxuu ogaaday inaad karkaraysa dumaan dugsiga u goysid, ugu gooyo samayn. Marka dhammaan ficilada carruurtu samaynayaan khalad kama aha, waxay ka tahay shantaa mid unba u samaynaya. Adaa lagaa rabaa inaad ogaatid, saa u dawaysid, sababtoo ah mabda aan isla raacayno waxa weeye ilmo yar oo aan qaangaar ahayn khata kama dhaco, laa yukhti'uun. Laakiin waxaa u samaynayaa shantaa mid unbu u samaynaya. Adiga murabbiga ah Khata ha ka soo qaadine, shantaa mid uun raadi, khaanad uun geli, way ku fudaysa inaa xallisid. Tusaalaan soo qaadanaynaa. Labadii guriga carruurtii waa isdileen, mid baa midkii kala dilay. Maxaan samayn inagu? Maxaynu samaynaa? Kan wax dilay baan dharbaaxanaa, soo maa? Laba isdilay, kan wax dilay baynu ku qaylinaa oo dharbaaxanaa, waa caadi, dhaqankeena ka mid tahay. Ogow, marxaladaa markaad samaysid, ilmahaaga waxaa bartay in haddii qof dilo, qofkaa dilay la dilo. Ani maalmo wato ilmo yar wuxuu jiraa 4 sanuu jiraa, bar u fiirsada, walaashiisuu dilay. Walaashiisa uu dilay, marka sababtuu u dilay waxay ahayd, maxaa u dishaan ku idhi? Wuxuu yidhi, maxay tanyartaa u dishay? Marka waan ka celinaya macnaha, sababtoo isagaa markuu tan dilo isagaa la dilaa, tanna wuxuu isagu u dilay calaashaan waxay dishay midii ka yareed bay dishay. Marka markaan weydiiyey maxaa u dishay, wuxuu ku jawaabay, waxaan u dilay calaashaan maxay u dishay tan kale. Inta abba sameeyaan sameeyaan, wax kale ma sameyn, maxaa ii dilay? Inta adi samaysaan sameeyey. Markaa tan dilo waa i dishaa, iyo taasay disha, ana waan dilay. Marka sidee u dawaynaynaa haddii ilmuhu is islaayaan? Waxaynu samaynaynaa, haddii aada la kulantid laba qof oo isdilay, mid baaba wax weyn ugu dhuftay, dhiig da'aya. Haddii aad tahay daweeye tahay iyo haddaad tahay booliis, laba qof isku yimaadaan, booliisku wuxuu ku mashquulayaa qofkan dhaawaca inuu badbaadiyo, mise wuxuu qabanayaa kii wax dilay? Booliisku muxuu sameeyaa? Kan wax dilay buu qabanayaa oo wuxuu leeyahay fikan oo xiraya oo ciqaabaya. Laakiin qofka daweeyaha ah kan dhigbaxaya ayuu iscaaf u sameeyaa oo daweeyaa. Adigu marka labadaada ilmood hadday isdilaan, ma daweeyaa noqonaysa mise booliis baa noqonaysaa? Ma kan wax dilay baad ku xanaaqaysaa, rarbaaxaysaa, ciqaabaysaa, mise kan la dilay baa intaa kusoo booda habsiinaysaa, niyadda u dhisaysaa, dhahaysaa khalaas, masraacayna galabta? Labada ficil haddaad samaysid, laba macnay kala yeelanayaan. Haddii aad samayso, laba isdileen, kii la dilay baa habsiisa, kan lama hadlin, waa kaana inaadan arkay baa ka dhigtay, waa islowsiisay, habbaa siisay, waa dhunkatay, madaxa u salaaxday, waa dejisay. Kii wuu daawanayaa. Inta isagu u baahan yahay, ogow, dhunkashada iyo habta iyo maslaxa uu u baahan yahay, kanaa u samaynaysaa. Laxdadaas waxaad abuurtay oo aad dhaqaajisay sifatulxayaa, wax la dhaho xishood oo ilmaha lagu barbaariyo, oo amaha waxa weeye macquul anoo dilay musan aab ila hadlin maanta, macquul miyaa anoo rabaaxo ku dhuftoo dilay inaan layla hadlin? Sifat alxayaa baad ku abuurtay. Marka markii labada ilmood isdilaan, kan wax gaareen kab oo daweey oo habsi oo macsi oo isaga maaragtay isaga daweey, kanna iska ilow. Sifat alxayaa ayaa waxay ka joojinaysaa qofka inuu dilo. Wuxuu is leeyahay ama biri habtaadna weydaade. Qaylada tanaa ka muhiimsan, dilka aad dilaysay kanaa ka muhiimsan, kanaa ka muhiimsan. Waxaan ugu dambayntii ku soo gabagabaynayaa, haddii aad rabtid ilmaha waxaa rabtid inuu kuu sameeyo, afar waxyaalood sameey keliya. Bal homework baynu u qaadanaynaa, bartijaabiya. Afarta waxyaalood haddii aad samaysid oo ilmaha waxaa u dirtay uu qaban waayo ama waxaa u dirtay uu raadin waayo, waxaanu sheegan waxa kama jiraan. Kow, horta ilmihii u dhoola cadday. Markaa u dhoola caddaysana u soo dhawow, markaa usoo dhawaatana madaxa u salaax ama garabka.
Markaa madaxa iyo garabka u salaaxdona, magaciisa ugu yar, waryaha dhihin iyo naaya. Marka u dambaysa Qur-aanka diyaari dheh. Hadduu diyaarin waayo, bar adigu tijaabi bes, u dhoola cadday, u soo dhawow, madaxa u salaax, magaciisa ugu yar. Wax kale adoo aan samayn, wixii aad rabtay keliya u sheeg, oro seexo, Qur-aanka xifdi. Intaa haddaad samayso oo ilmaha waxa u dirta uu qaban waayo, haddee iskaga imaanayna, sababto wax la tijaabiye oo cilmi ku dhisan way. Intaasaan ku daysanayna. Hada wasaluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaamu calayh.